Waxay tiri waan soo galay, iyadu ima garanayso. Waagii maalinkii ay aragtay, waxay tiri qaylqaylinayay, hadday xataa si fiican ii arki lahayd imayba garateenba, sababtoo saan maalinkii u ekaa markii uma eki. Sidii waxay tiri uma eki. Timaha xataa waxay tiri waan iska xiiraa mar walba, bil kasta waxay kula timaha waan iska xiiraa, oo madaxa unbaaba timo markay saa iigu soo baxaan iyo xanuunaya, waxaabad u malaysaaba in la igu yidhi wuxuu madaxu kula xanuunayaba waa timaha. Aniga waxay tiri gabadhii baan soo ag istaagay, waxaan ku iri bay tiri, walaal ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Waa heblaaye. Markaasay tiri heblaayadee? Waxay tiri gabadh imama garanaysaba, waxaan arkay si daacada inay ii fiirinayso. Markaasaan iri bay tiri waa hebel xaaskiisii hore. Boorsay wadatay bay tiri. Marka boorsay saas gacanta ugu haysatay, boorsadii saas intay ugu tuurtay gaadhiga dhexdiisa bay waxay tiri saan yani si yara ay u yara istaagtay digtooni ah bay waxay tiri haye, marka maxaan kuu qabtaa? Markaasaan idhi bay tiri maya maya walaal, anu wax dhiba ma wado, wax mushkilad iyo qaxarana uma socdo. Yani waxay tiri naagta armay kuugu boodaa. Markaasay tiri marka maxaad rabtaa, maxaan kaa caawiyaa? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri walaale macaane, waan dhibaataysanahay, waan rafaadsanahay, hooyaan ahay, dumarnimo iigu nax, waxaan ahay qof dumara, wixii aan dhib ku mariyey iyo cay iyo aflagaado waan kaa raaligelinayaa, raalli ahow, iska kay cafi, cafis baan ku weydiisanayaa, ciyaalkayga way dhibaataysan yihiin, ninkii maxkamad baan isla galnay, guri xun baa la i dejiyey, guriga aan meeshaan deganahay waa meel xun.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Ma haysto wax i caawiya, caruurtiisnana iga noqdeen, maxay baa igu dhacay, kanaa igu dhac kan. Hadda waxay tiri hal saac gabadha ima tiraahdo guriga soo gal, kaale aan fadhiisane, biyo ima siiso, way taaganta. Waxay tiri way i eegaysaa, anna waan daldalmayaa un. Saacad unbaan waxay tirahda codkaygu wuu bedelmayba saan ugu sheekeynay gabadhii. Waxay tiri waan oomay, u hadlay u hadlay baan bay tiri iskana kee cafi, ina caawi oo Ilaahay darti igu caawi. Markaasaan dhibi tiri, markaasay igu tiri seen kuu caawiyaa, ku caawiye maba xumee anu horta. Waxay tiri waan ku cafiyey waxay aflagaado iyo dhib. Waxay tiri Facebookaygii dartaa baan uga guuray, taleefankaygii saddex nambar may tiri mise afar baan dartaa uga guuray, Snapchat baan dartaa uga guuray, naftii baad ii keentay, markii dambena dee waad idaysay, waan iska kaa cafiyey, wax dhibana kuuma qabo, mar horaan ku cafiyey, Ilaahay ku cafiyey, waxba kuuma haysto, laakiin adiga iyo ninkaas waxa idinka dhexeeya maxaan ka qaban karaa bay tiri, anood iisoo dhexgelinaysaan hawlihiina iyo caruurihiina iyo biilashiina, maxaa iga galay, maxaan kuu qaban karaa walaal, maxaa aniga adiga ninkan idinkaa isqabay awal hore, haddana carruur isu dhala, hadda aniga waxay tiri baddaa ha igelinin. Gabadha markaa waxay tiri ilmo yar bay haysataa, wiil yar bay haysataa. Waxaan ku iri bay tiri maya walaale macaane, gabadhnimo dumarnimo iigu damqo, gabadh Soomaaliyeed ahaan, ninkan hadda aduu odagaaga yahay, aduu wax kaa maqlayaa, adaad guri iskula nooshiin. Anigu waxay tiri marbaan marwadiisa ahaa, marbaan gurigan deganaa, noloshan aad maanta ku jirtid marbaan ku jiray, laakiin waan ka baxay, qadar Ilaahay bayna ahayd iyo qalad anoo aan galay, laakiin iila hadal. Muhiimadda aan rabaa waxay tahay ninkii inaad iila hadashid oo caruurtiisii u yimaado oo caruurtiisii taleefon ka qabto oo caruurtiisii ka warqabo, sababta caruurtii way waaweynaadeen, wiilkii weynaa wuu qaangaadhay, sigaar buu jaranjarooyinka iyo jidadka ku cabayaa, waxba kama qaban karo, lama hadli karo, ma canaanan karo, guriga inuu ka tagayba dee daqiiqada ay uga dhiman tahay. Gaaladii guriga igu siinaysay lacagtana waxayba yidhahdeen wiilkan markay saa 18-ka sano ugu dhamaato wuu ka guurayaa guriga, waa inuu shaqaysto, isagu isku filnaadaa. Caruurta aan wax ku bixinaynin, khudaartii, raashinka, waxaan aan bixinayno, ninkani wuu ka baxayaa 2 bilood 3 bilood kadib. Isagiibana wuu sugi la'yahayba inta la leeyahay meesha ka baxo. Isagiibaa waxay tiri sigaara cabaya oo kurayuu la socdaa, oo gabadheedii waxay tiri ciyaalo ajaanibay la saaxiibtay, oo maantana way iska maqan tahay, oo hameeney guriga ka dhaxday. Oo anigii waxay tiri dee waan ku ooyey gabadhii, waxaan tiri waxaan u baahanay ninkan inuu carruurta wax igala qabto, lacag iyo biil iyo waxaas waa meel sokee, wax la cuno lamaba waayo, biil lamaba waayaye, laakiin ilmihii inuu wax igala qabto. Waxay igu tiri bay tiri waayahay, anaa la hadlaya oo waxaan leeyahay ciyaalka biilka u kordhi, yani 1500 way yar tahay.
Wixii kale kula qaban karana wuu kula qabani. Gabadhii yareyd waxay tiri gabadhii albaabka ka furfurayso halkan oo kale taagano intaan daldalmayo, waxay tiri iyaduna sida TV-ga ii daawanaysa bay waxay ku tiri: "Ordo heblaayo, guriga gal, warqad iyo qalin, qolkaas gal, warqad iyo qalin ii soo qaad." Gabadhii yareed waxay tiri warqad iyo qalin keentay, waxay ii dhiibtay bay tiri gabadhii warqad iyo qalinkii. Waxay igu tiri bay tiri: "Nambarkaaga halkan ku qor, hebel markuu yimaadaan la hadli." Markaan la hadla, waa nin iska mashquulsano, markuu halkan yimaado ganacsi iyo hawlo iyo waxbuu galaa, hameenkii unbuu guriga yimaadaa. Caawa markuu guriga yimaado baan la hadli, arrinkaagaan usoo bandhigi. Markaan arrintaada usoo bandhigo, wuxuu yidhaahdo baan kuu soo sheegi, halka nambarkaaga ku qor si aan kuula soo hadlo. Markaasaan ku yiri tiri: "Walaale, taleefanka maad nambarkayga taleefankaaga ku qoratid oo isoo flashtid si aan u arko nambarkaaga, ama haddii kale aniga," waxay tiri, "taleefankayga soo baxsada, waxaan idhi tiri nambarkaaga ii qor si aan kaaga soo wardoono aniga, xataa hadduu kusoo uu ku diido iyo hadduu ku ogolaado." Maya, waxaa igu tiri bay tiri: "Walaale macaani, adoo raaliya, anaa hebel la hadlay, markuu caawa yimaadee nambarkaaga warqadan ku qor." Nambarkii baan waxay tiri warqadii ku qoray, gabadhii baan warqadii qalinkii u dhiibay. Waxay tiri: "Hadda walaal macaan iska bax." Hal mar waxay tiri gabadha xataa ima dhahayso soo gal. Waxaan islaabay tiri gabadha soo islaamaa may guriga soo gal ku tiraada fadhiiso, ilaan guriga kama cunayside. Gabadha show weyba iga baqaysaa, waxay isleedahay gabadhan armay kugu boodaa, dhib armay kugu geysataa, ilaan waxay tiri anoo waalan bay i taqaanay oo maalintii 18 nambar ka soo waco caaye. Waxay tiri: "Ordoo iska bax, hebel markuu caawa yimaadaan la hadli, wax alaale wuxuu yiraahdana dumarnimaan weliba idiin dhexgelayaa." Iyo maadaama tiri dumarnimo hooyaa tahay, hooyanimadaas ereygaasa waxay tiri idamqaya, laakiin idinma dhexgaleen anugu hawlihiina iyo caruurihiina iyo wixii idinka idiin dhexeeyey iyo dacwooyinkiin waxaa inaan dhex galo ma rabin. Laakiin maadaama tiri hooyaan ahay, wiilkaygii iyo gabadhaydii iyo caruurtiibaa si iga ah, ereygaasaa waxay tiri idamqayo. Waxaan ugu daray bay tiri xataa caruurtaydii hadda waan ka soo tegey wadadaas intaas la egay wadanka intaa iyo intaa inaan ninkaa la hadla besaan u imid. Marka waxay tiri: "Anaa hebel caawa la hadlaya, wax allaale wuxuu yidhahdaan anaa beri subxi kaaga soo jawaabaya, nambarkaagana waan haystaa, ordoo iska bax." Waxaan idhi tiri: "Walaalay, maad nambarkaaga i siisid si aan berri subaxi haddaad isoo wici weydo ama aad i ilowdo aan kuu soo wacoon kuu weydiiyo bal wuxuu yidhi." Maya, waxay tiri, kuma iloobay, ma dhacaysa inaan ku iloobo, ordoo iska bax. Waxay tiri waan iska soo baxay. Mid ina adeertaya aan waxay tiri ku ogaa meelahan xaafadahan agteeda oo dariska ah gurigeedii baan waxay tiri tegay. Ima oga in adeertay xataa inaan imid. Albaabkaa la garaacay, waan furay. Waxay tiri: "Waaba Xamdi." Gabadhii waa yaabtay, hoogayoo ba'ay, ma ruuxaan baa ruuxu, naa xageed ka timid? Bismillah, naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa saan kuu galay? Naa maxaad u sheegi weyday inaad imanayso? Naa xageed ka timid? Naa boorsamaada wadanin miyaa? Waxay tiri gabadhii waad isku khalkhashay. Ruux Ameerika aad ku ogeydin albaabka iska soo gala isagoo iska socda dee oo keligii oon boorsi waxba toona wadanin. Gabadhii waxaan ku irbi tirnaa meel baan alaabteedii kaga soo tegay oo ninkii baan ka imid oo gurigiisii baan tegay oo naagtii baan la soo hadlayoo naagtii baa maanta waxaan gaaray bay tiri heer gurigaygii hortiisa aan fadhiyay sida qof tuugsanaya 3 saacadood. Gabadhii guriga deganeedu gaadhi wadatana intay saas ii ag martay oo markii ii ag maraysay ay saa ii fiirso islahaydii talo ruuxan muxuu ahaa meesha fadhiya baan waxay tiri gurigii iridkiisii 3 saacadood la igu wareysanay. Nambarkiina waxaa la igaga qortay warqad. Heer xataa waxaan marayaa taleefanada dadka aanan lagu qorin nambarkayga. Dee waxay tiri: "Walaali macaanay, adaa waalane oo waxaan oo dhan iskugu wacane, laakiin maxaad waddanka ka soo doontay? Ciyaalkii aaway? Ciyaalkii yaad kaga timid? Goormaad timid? Soo dhawow, bal kaalayoo qabayso, cunto cuna, bal gabadha cunto siiya, dhar siiya." Boorsadiiba waxay tiri hoteelkii la iga soo qaaday, gurigii baan degay, waan seexday. Hameenkii miyaan seexdaaba? Taloo ninkii muxuu dhihi doonaa? Taloo ma laga yaabaa gabadhaas inay ku caawiso? Taloo ma laga yaabaa nambarkaaga intay qashinka ku darto markaad saas u baxday inay dib kuu soo wici weydo oo albaabka dib lagaaga furi waayo, oyna ninka inayna uba sheegin baaba dhici kartaba? Laakiin haddayna u sheegin xataa waa la raadini, dhib male. Adugu waxay tirsaan habeenkii oo dhan u fikiray bay subaxii la isoo wacay. Nambar baa isoo wacay. Waxay tiri WhatsAppka la iga soo wacay, markaa anigu nambar ma watee, nambar Itoobiyana ma qaadanine. Gabadhii waxay igu tiri: "Waa heblaayo, asalaamu calaykum Xamdiye." "Wacalaykum asalaam abaayo, waa heblaayo, ninkii xalay waan la hadlay." Haye. Markaan la hadlay aan ku idhi xaaskaagii baa timid Xamdiye waxaasna dee markii hore horta waxay tiri wuuba xanaaqay. Wuxuu yidhi anu gabadhaas iyo caruurteeda markaan ka kaxaynayay Jigjiga diyaaradda intaan saaray Ameerika aan u sii waday, qofku markuu dhinto ee naxashka lagu wado ee qabriga loo sii wado soo lagama samro? Macquul ma tahay qof intuu dhinto naxash la saaro qabri loo sii wado inay raji kaaga jirteen? Waaba lasii gelbinaya qofkan wuuba dhinto qabri. Maalin wuxuu yidhi markaasaabaan ka samrayba gabadhaas iyo lixdeeda ubad toddobadoodaba. Wuxuu yidhi waan ka samray sida dad dhintay dhintay dee oo aakhare aaday camal baan uga samray gabadhaas iyo caruurteeda, ma rabo, ma doonayo. Aniga baan waxaan ku iri jir marka dee anna ima rabtid, ilmahaaga kalena ma rabtid, Ilaahay kama baqis. Adigu waxay tiri xalay oo dhan maanaa seexan aniga ninkii saanu u murmaynen, isu dagaalaneen, u buuqaynay. Aakhirkii ugu dambeysay wuxuu yidhi Lacagta 1500 hadday ku yar tahay, 1500 oo kalean ugu dirayaa, ugu dari, 3000 baan lacagta biilka uga dhigi. Markaan noqdana waan booqan doonaa, waan u tegi doonaa, ciyaalkana waan la hadli doonaa. Waxaan ku yiri, bay tiri, walaalay, waxaad samaysaa hal asxaan ii samee, Ilaahay khayr ha ku siiye. Lacag keliya ma aha anu waxaan u socday, lacag waa la iiga muhiimsan yahay. Tarbiyadii caruurtayda iyo caruurta in lala hadlo iyo caruurta inuu aabahood arkaan iyo caruurta inuu aabahood u yimaada iiga muhiimsan. Ee hal mar ninka ii ballami. Ma geli kara, igu tiri, bay tiri, arrintaas anigu. Ninkaas inaan intaan kula soo hadal qaaday anoo adiga kaa sheekaynaya uu i dhegaystay xalay xataa, waxay tiri, dagaal baan u galay iyo buuq iyo dood iyo wareer iyo muran. Marka aakhirkii waxaan kaaga soo saxeexay oon kaaga soo dhameeyey 1500 ku siinay inuu 1500 oo kale kuugu daro, uu biilka 3000 kaaga dhigo. Saas miya ahaa? Wax kale iima qaban kartid mayaan idhi, bay tiri, marka wax kale kuuma qaban karo. Ee wuxuu ku yidhi lacagta waan kuu kordhinayaa, markaan dib Ameerika ugu soo laabtana ciyaalka waan u imanaya, gurigaa degantii baan idinku imanaya, anaa kuu imanaye, nambarkaagana waan siiyey, bay igu tiri, bay tiri, oo wuu haystaa nambarkaaga, anaa kuu imanaya markaan Ameerika kusoo laabto, lacagtana waan kuu badinaya, 3000 baan kaaga dhigaya. Wuxuu kugu yidhi ordoo carruurtaadii ku noqo. Bas waxay tiri inaad artay, waxay tiri dee marka iska noqo, hadduu ninkii ku yidhi lacagtana 1500 oo kale aan kuugu daro, 3000 baan kaaga dhigay, waana kuu iman. Hadduu kuu yimaado markaad dib isugu soo noqotaan, aad wadankiina iskula noqotaan baad isla hadlaysaan, dee horta carruurtaada iskaga noo walaal, carruurteena kaa dayacmin. Carruurta waxay tiri meel baan kaga soo tegay, meel gebigeeduba cabsi cabsi oo daraagistayaal degan yihiin baan ciyaalkii kaga soo tegay. Waxaan idhi, tiri, haye, marka waan baxaya. 2 beri kadib waxay tiri maalintaan berri oo kale bixi lahaa oo markaan gabadha isla hadlaynina 2 beri laga joogo bay waxay tiri gabadhii isoo wacday. Waxay igu tiri, Xamdiye, ii waran walaal macaan, sidee tahay, ma fiican tahay, ma baxday mise waad joogtaa weli? Mee waxaan dhiba tiri, walaal macaan, waan joogaa. Haye, waxay igu tiri, bay tiri, walaal macaane, inaan ku arkaan rabaaye, maqaayad intii magaceeda ii sheegtay, maqaayadaas aan iskugu nimaadno. Waxaan ku idhi, bay tiri, maya, guriga in adeertii baan kuu sheegaya, gurigaa iigu ima. Maya, bay ku tiri, bay tiri, guriga kuuguma imanaya, maqaayadaasaan rabaa inaan kuugu imaado. Haye, anaan gurigaaga kuugu imaado. Maya, waxay tiri, walaal macaan, anaan raba inaan kula kulmee, maqaayadaas aan iskugu nimaadno. Hayaan idhi, bay tiri, maxaa islee, talo ma ninkii bay wadaa, ma ninkii bay kula siinaysaa, talo maxay ku dhihi rabtaa adugu? Waxay tiri maqaayadii baan tegey, in adeertayna way i raacday. Maqaayadii bay gabadhii iigu timiday. Waxay tiri, walaal macaan, boorsadeeda unbay kasoo saartay, bay tiri, lacag 2000, $2000. Waxay igu tiri, bay tiri, walaal macaan, lacagtan qaado, labadan kuna ka dhiga dee bal tigid iyo waxaad ka dhigataa wax uun dee adugu jid mar ka dhigo, caruurtaadiina adoo nabada Ilaahay ha kuu geeyo. Lacagtaana waxay tiri anaa jeebkayga kaa siiyey, hebel ma oga, ma ku dhihin xaaskaaga lacag aan siiye keen iyo waxaas dhan ma dhihin. Ninka nambarkiisana waan nambarkaagana waan siiyey, asagaan siiyey oo taleefonku ku save garaystay. Markay maskaxdiisa kasoo go'do isagaa waxay igu tiri, bay tiri, marka kusoo wici doona. Intaan la hadli karayna waan la hadlay oo waan wacdiyey oo waan waaniyey oo Ilaahay baan xasuusiyey oo waxaan ku yidhi, yani dulmiga iyo iska jooji, yani waxaan waa dulmi dee, waa dulmi. Gabadhan waad kala tagteen, waad kala baxdeen, waad kala dhammaateen, maxaad kala ficiltama? Carruurtaada mas-uuliyaddooda aawa? Ilaan ilmahan mas-uuliyaddooda Ilaahay aduu kaala xisaabtamay. Horta ragga Soomaaliyeed ma garanay anugu waxaa ka qaldan. Gabadha markay kala tagaan, sababta gabadha iyo isagoo la ficiltamaya carruurta uu u silciya maxay tahay, uu mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray uu u dayacayo? Gabadhan waad kala tagteen, hadda mas-uulka ma tihid, marbaad mas-uul ka ahayd. Gabadhan waabad kala tagteene, caruurtaada adigu aad dhashee lagaala xisaabtamayo, qofkan aad kala tagteen maxaad ugu, yani maxaad ugu ximini? Sababta adoo gabadhan laf ilmihii baa la dayacayaa oo ilmihii waxba lama siinayo oo ilmihii war looma haynayo. Markaasaa lagu leeyahay ilmaha hooyadood baa xun, ilmaha hooyadood baa reerkooda haysan weyday, ilmaha hooyadood baa sidan. Ilmaha hooyadood maxaa kaa galay adoo ilmaha aduu Ilaahay mas-uuliyaddooda ku saaray? Alla wale, war baa idin yaalla aakhira ragga Soomaaliyeed maalinka Ilaahay la hortaagan yahay. Horta Allah sariicul xisaabaa idin xisaabin doona. Ilaahay Ilaah sariicul xisaab oo dee waxba ka qaldamayn oon waxba iloobayn oon waxba ka daahayn oon waxba ka dibdhacaynin baa idin xisaabin doona. Idinka Ilaahay bay xisaabay idiin dhaxaysaa, walle iyo bille. Gabadhii waxay tiri ninkii waan wacdiyey oo waan waaniyey oo waan la hadlay oo wax kastaan ku sameeyey oo waan kuu damqaday oo waan kaa naxay oo walaashay baa tahay, lacagtan qaado, caruurtaadii ku noqo, mar walbana waad ila soo hadli kartaa, waad ila soo xidhiidhi kartaa, anna waan kula soo xidhiidhi, nambarkaygana waad haysaa, nambarkaagana waan save garaystay, dee waynu isla soo hadlaynaa hadda kadib oo niyadda ha iska xumaynna, waxba kaama xumaanay. Waxay tiri gabadhii baaba meeshanaba iiga shiba waano. Gabadhi waxay tiri waa gabadh yar yar, dee markii la guursanayba 18 jir meelahaasun bay ahayd. Hadda waxay tiri hal wiiloo yaroo 2 jir meelahaasay haysataa, waa gabadh yar. Laakiin waxay tiri waa gabadh yaroo degan degan, qof aad u akhyaaro oo u degan weeyaan. Waa gabadhii adduunka ku cadaabaysay. Waxay tiri gabadha markaan arkay say u wanaagsan tahay iyo say iila hadlayso iyo gabadhaas waxaan cay iyo aflagaado mariyey uun markay arooskeed, waxay tiri reerkeedii iga dhaqan weyday, naftii baan waxay tiri u keen, anigiiba waxay tiri iswaansaday, alla maxaad waalan tahay Xamdiyey, maxaad naag waalan tahay, gabadhaan yartahay miskiintaad adduunka ku ciqaabtay markii la guursaday, bal maxaad ka rabtay?
Bal maxaad ka rabtay? Bal isweydii adigu waxay ka rabtay. Bal gabadhii waxay tiri marka waan iska baxay. Intaana bixin ba waxaan ku irbatay, walaale, hal asxaan ii samee. Hayee tiri, caawaan ku soo wiciye, ninka taleefonka iigu dhiib. Hayee tiri, anaa kuugu dhiibay. Habeenkii baan waxay tiri gabadhii wacay, waxaan ku idhi, hebel muu jooga? Haa, taleefonka iigu dhiib. Waxay tiri waa la iigu dhiibay. Waxaan ku idhi bay tiri, waryaahe, miyaada qof islaam ahayn? Miyaada Ilaahay ka yaabayn? Miyaada Alle ka cabsanin? War wiilkaaga sigaar buu cabayaa. Markaas wuxuu igu yiri bay tiri, soo adigu igumaada dhihin ciyaalkaygu kiniisadaha ha galaan? Eraygii waxay tiri wiilkaygoo sigaar cabaya markaan argay aan soo xasuustay unbuu isaguna ilan xasuusan yahayba uu maskaxda ku hayaa. Oo yiri bay tiri, soo matid naagtireed ciyaalkaygu kiniisadaha ha galaan? Soo tii matid? Mar waxaan idhi bay tiri, horta dhegeyso, wax dhintay baa tahay oo dulliye, wax tegey ani maanta dhan hay soo xasuusinini. Waxaas wax tegey buu ahaa oo dhacay. Haddaan qaldanaa oon qaladkayga Ameerika ku tegay iyo haddaan qaladkaaga Ameerika ku tegay, wixii dhacay kasoo gudub. Waxaas way dhaceen, mana soo noqonayaan. Hadda waqti xaadirkan gabadhiina caruuro yaryaroo ajaanibaysaa ula wareegtaa oo gurigay laba hameen ka dhaxday. Muxuu ahaa, wiilkiina saanuu noqday oo caruuro daroogisuu bartay. Caruurtii waxaan isku day bay tiri xataa inaan soo kaxeeyo. Waxaan isiri bay tiri, 1500 Afrika haddaad geysid biil way idinku filan tahay. Caruurtan intaad gebigoodaba xaabiso diyaarad ku gurtid Afrika gee, 1500 aad biilataane. Waxay tiri way i diideen caruurtii. Way ilaa ilmo America ku dhashayoo Afrikaan idin soo tusayaa, dalxiis baa la idin geynaya la dhihi maya. Dadkan dhowr sano unbay America joogaan, anigaa kaa caqli badane. Way diideen, waxay dhaheen bay tiri, ma rabna Afrika anagu, markaan u xiisneen 20 sano, 30 sano markaan ka maqnaan anagaa tegi doona. Anagu shalay baan Afrika kasoo tagayna, xageed Afrika noogu wadaa? Waxay tiri waa la i diiday. Si kasta intaan idhi oon sasabay wax walba ku sameeyey, waxay tiri way i diideen. Waxaan rabay tiri gebigoodaba inaan soo kaxeeyo oon 1500-na biil ka dhigano oo halkaas ku hahayo, oon dugsiye geeyo, noloshoodii hore kusoo celiyo. Waa la i diiday. Waxay tiri way diideen. Waxay tiri ninkii de intaan canaantay, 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 canaantay unba suu ii dhegeysanay, ii dhegeysanay igu yiri bay tiri, haye, lacagtana waan idiin soo badini, 3000 baan idinka dhigay. Markaan soo noqdana waan idin soo booqani, waan idin imani. Haddana ordoo ilmihiina kaa dayacmina, iska noqo. Waan iska soo baxay, American kusoo laabtay. Gabadhii waxay tiri de teleefon may iga daysaa? Mar walba ii soo wacdaa, Xamdiye ii waran, Xamdiye ciyaalkiisay yihiin, ciyaalkii oo nabad qaba ma u timid, ciyaalkiisoo kuuma wanaagsana, soo ma fiicnid? Laakiin ninka waxay tiri ima soo wicnaa, ninkii muu soo tagay? Maya, weli wuu joogaa. Mar walba markaan idhahdo war gabadhii ma wacday iyo war ciyaalkii maad la hadashay, wuxuu dhahaa markaan tagaan wici doonaa. Markaad uu tago ama idiin iman doonaa ama wuu kusoo wici doonaa. Laakiin hadda waxay tiri ma diyaar uma aha inuu idinla soo hadlo. Abaya, ninkan iska daa oo ninkan maskaxdaada ka saar oo buuqa iska daa oo stresska iska yaree oo ciyaalka waani oo ciyaalka u sheekee oo ciyaalka ka warqabo. Maxaan ciyaal u sheekeeyaa? Waxay tiri ciyaal waaniya, anigii baaba waxaan shaqaynayaaba 16 saacadood wax ka badane. Anigii waxay tiri marka wiilkii sigaarka cabaya jaranjarta aagiis istaagay, horta wuuba tegay, guriga wuu ka tegay, caalamkaasuu galay. Waxay tiri wiilkaygii toos buu u lumay, wuu tegay, adduunyadaasuu galay. Ninkii Amerika kusoo laabtay lacagtii wuu noo badiyey, laakiin wax walba intaan sameeyey waxay tiri ninkii oo nambarkiisa xataa gabadhii ka qaatay buu taleefankiina iga qaban waayey, imana soo wacaya, noomana imanin. Waan u tegayaa iyo Amerika markaan jooga anaa soo boqon iyo wixii. Waxay tiri wuu iska lahaa dibno. Waxaan rabay inaan u sheega xataa wiilkii yaraa inuu xaafadda ka tegay. Adaaba sheegayaba waxaasoo dhan, laa wiil tegay iyo gabadh dhimatay midna waruma hayo. Laakiin waxay tiri lacagtii wuu noo soo kordhiyay, 3000 buu nooga soo dhigay. Anigii waan shaqeeyaa. Waxay tiri lacagtii wiilkii wuu noo soo kordhiyo, 3000 buu nooga soo dhigay. Anigii waxay tiri waan isla hadlay oo waxaan isiri saan waad rafaaday saad isula hadlaysay, bal dhakhtar therapy wax iska aad. Waxay tiri dhakhtar baan iska aaday, dhakhtar baa ila soo taltalin jiray, daawooyin aan hurdo fiican ka heliyo waxbaa la isiin jiray. Markuu ninkii lacagta 1500 noogu soo daray, waxay tiri labadii shaqa mid baan meesha ka saaray. Waxaan ugu talagalay bal inaan hurdo fiican helo, iska yara nasto. Oo dhakhtarkii baa igu hurdee si aad u nasatood hurdo fiican iyo wax u heshid, shaqada badanna iska yaree, yani hurdo fiicanna hel, biyo fiican cab, naso, bal naftaada wax cun. Anigu waxay kuleedahay mararka qaar waxba ma cunoba, waaban qombabay oo waan qallafay. Waxay tiri waan madoobaaday oo Ilaah baan ku dhaartay. Hadda dadka miyiga jooga, miyiga ee caydha een xoolaha haysanin xataa baa iga qurux badanba. Gebigayguba waxay tiri ruux dib jiraan u ekay oo hoy la'aan ah. Anigii waxay tiri oo rafaadsan oo markaas, laakiin intaan shaqadii iska kala yareeyo 1500 ninku uuna siinay wax fiican intay noo tartay, wiilkiina uu naga tegey, aan waxay tiri iska yaro wanaagsanahayba oon soo fiicnaanayo, gabadhaydii nin gaaloo caddaan ah ii keento oo ha tirahda ninkan aan guursanayaaba saan. Waxay tiri iyaduna markay 18 sano uga baxday, 2 bilood 3 bilood wax ay u dheer tahay 18-ka sano uun markay u buuxsantay bayba ayar nin ii keento, tiri ninkan aan weligeyba saaxiib la ahayo, waxaan sugay intaan 18 sano ka gaadhay, ninkan aan guursanaya. Aniga waxay tiri dee aan iska ooyo, hooyo meed waalan tahay, ninkan muslim ma aha, adigu muslim baa tahay, hooyo saan weeyaan, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Maya, waxay igu tiri hooyo wuxuu yiri waan ku jeclahay, waan muslimayaa, diintaadaan soo qaadanayaa.
Ninkii baan waxay tiri raadiyey, dad baan u diray, qabiilkiisii baan waxay tiri u diray. Waxaan ku iri tiri, ninkaas waxaad ku tirahdaan wiilkaagiina ciyaalo daroogastayaal u bartay oo ma joogo. Wiilkayga waxay tiri ma garanay meelu aaday, magaaladaas ku dhex lumay, ma magaaladanu ku lumay, magaalo kale muu aaday, kama warqabo. Waxay tiri wiilkii wuu lumay, gabadhiina nin gaalay guursan rabtaa. Qof kasta wuxuu ku dhihin bay tiri, gabadhaas ma ujeedaan, way waalan tahay, wayba xanuunsan tahayba, ma waxba waa wax waalan, wax gaal guursanayay, wax gaal raacay midna ma jiro, iyadaa waalan, waa wax xanuunsan oo khafiiftay, way igu khalkhashay, anay igu khafiiftay. Yaa ku khafiifiyo wax ku fali? War caruurtaadii, wiilkiina daroogu cunaya, gabadhiina nin gaalay guursanaysa. Adu waxay tiri ninkii hadalkaygii meelba kama soo qaaday, ruux walba wuxuu ku dhihi way waalantahay, way igu khafiiftay. Gabadhi yarta waxay tiri ninkii waan ka daba reebi kari waaye. Waxay tiri ninka wuu muslimaya, waan isguursanaynaa oo si caadi u muslimaya, si caadi aan isu guursanaynaa. Aniga waxay tiri gabadhi maalin baan ku qayliyey oon ku xanaaqay, dadkaas islaamka ee masaajidaha joogaa ninkan ii guurinayo igu tiri bay tiri, wuuna muslimaya, waana la ii guurinayaa. Gabadhaydii waxay tiri ninkii bay raacday, wiilkiina wuu tegey, ciyaalkii afar xabaa ka soo hadhay. Anigii waxay tiri meel intaan fadhiisan maalinta Ilaahay baryoon idhi bay tiri, alla Ilaahayoo, afartan un ii xaaji. Afartii ciyaalka waxay tiri xataa dadkan waa dad wada waaweyn oo Afrika kusoo dhashay, haddaan isasabo oon baryo oon idhahdo waan baxaynaa, Afrikaan aadaynaa, ma ogola, way diidayaan. Oo laba markay baxsadeen waxaan isiri bal afartan uun kaxee oo wadankii gee. Naag way diiday, Soomaaliya aan gee aadno, xoolaan idin soo tusi, maxay baynu aadaynaa, magaalo qurux badan baan aadaynaa, Carabahaan idin geynay. Naag kuwa waaweyn baa show ku akhriyey haddii Maraykanka laga baxo inaan dib loogu soo celinin. Waxay tiri ilmihii way diideen. Nag waxay tiri xatee gobolkaan degannahay ma ahane, gobol kalaan idin geenaya xataa ma ogolay tiri ilmihii. Meel baa la aadiba markii la dhaho waxay tiri mid kasta wuu xanaaqo, wuu qaylin, waa anaga rabtaa inaad waddanka naga bixiso bay waxay tiri idhahayaan. Anigii waxay tiri dee niyad jabkii iyo isla hadalkii iyo waalidii baa igu soo noqotay, wiilkaygiina wuu lumay, gabadhaydiina way luntay. Markaasaan waxay tiri waalan gaadhayba. Gabadhii baan mar walba waxay tiri isla hadalnaa marka uu ninku qabay oo gabadhi waxay tiri ilmo kale dhashay intay carruurtaydu halaabayeen rafaadayay. Waxaan ku idhahdaa mar walba naa ninkii carruurtiisii inay halaabeen u sheeg, naa ninkii maxay u sheeg. Gabadhii waxay tiri way ila taliso, waxay tiri labadaas intaad iska daysid, Ilaahay hadduu hanuun u qorana way kuu soo noqon, haddii kalena saas ha ku lumaane, afartan kale uun si fiican u daryeelo adigu, fikirka iyo buuqa iyo waalida iyo dhibaatada iyo stresska intaad iska daysid, bal adigu carruurtaada u soo jeedso. Aniga waxay tiri marka mar baan iswaansaday, waxaan isiri bal carruurtan waxaad samaysaa, waxaa jira macalimiin Soomaaliya jooga iyo Afrika iyo meeshay doonaan badde oo ciyaalka qur-aanka online ugu dhiga, oo dee ilmaha waqti la qaadanayo oo u sheekayni oo qur-aanka u dhigi oo ka dhegaysani. Ilmihii ilan waqti ma haye, iskuul buu aadayaa Sabtidii Axad oo kale, bal ilmihii inaan marmar masaajidka geeyo, inaan u sheekeeyo, inaan bal anigu aan isku dayo ilmahan inaan la sheekaysto, inaan dhex galo, bal afartan dee si aan ugu fara adaygo oon u xajiyo, labaa ilan iga luntay oo iga baadiyowday. Aniga waxay tirtay aniga baa u baahan ba wax ii sheekeeyo xanuunsanayaba oo waalan. Aniga waxay tiri adigu gabadha xaaladeeda meel halisa ay marayso oo isla canaananayo, isla ciyaalkan si fiican ula hadal, oo keligii anoo isla sheekaysanaya oon ciyaalkii si fiican ula hadli karin oo shaqo intaan aado. Waxay tiri gabadh Soomaaliyan meesha iskala shaqeynaa mar walba iwaanisa, mar walba gabadhaas waxay tiri waxaan ku arkaa adoo isla sheekaysanayo inay hawle igu furan yihiin. Waxay tiri gabadhana way aragtay aan isla shaqayno. Gabadhii baa waxay tiri mar walba iwaanisaa, mararka qaar shaqadeyda ii qabataa, mararka qaar waxay tiri way ii sheekaysaa. Mar walba gabadhaasaan waxay tiri ku fiicnaadayba. Waxay tirahdaa isdeji, isdeji aduu. Gabadhii baa waxay tiri marka dhakhtar fiican i bartay oo Muslin oo gabadh Carab oo Suuriyaan ah bay i bartay bay tiri, oo dhakhaatiirta nafsiga ah oo dadkan marka la booqdo dee aadka loogu wanaagsanaada. Dhakhtarku markuu yahay dhakhtar nafsi oo dhakhtar islaamiya markuu yahay, wuxuu ku dhihi qofku saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badso, salaatuleyl usoo kac, adkaar akhriso, tasbiixso, Ilaahay isku xidh, qof muslinaa tahay, waxba kaama halaabayo, wax kastoo dhac waa qadar Ilaahay, soo Ilaahay kuma qanacsanid qadartiisa, soo Ilaahay ma aaminsanid, Ilaahay buu ku xasuusinayaayo, Qur-aan baad akhrisanaysaayoo Qur-aan dhegaysuu ku leeyahay, wuu ku xasilinayaa. Dee laakiin qofkan kale ee ajaanibigii muxuu ahaa aan muslimka ahayn, subaxii markaa soo kacdo gym samee, biyo fara badan cab, music dhegeyso, saan gacmihii lugaha dhe, yoga samee, waxaasuu ku dhihi soo maaha? Isku mid ma aha qofka muslimka. Marka waxaa wanaagsan haddaabad helaysid dhakhtar nafsi, markaad aadaysid dhakhtar nafsi islaami inaad aadid, talooyin fiican buu ku siinay oo dawada ka wanaagsan. Dee ma dawo ka wanaagsan baaba jirtaba haddii lagu dhaho Qur-aan akhriso oo Qur-aan dhegeyso oo salaatuleyl usoo kac oo istikfaarta badi oo saliga Nebiga 2000, 3000, 10,000 maalinkii ka akhri, hawaabad bogsatayba, dawoba uma baahnid moogti aslanba. Qofkan lagu leeyahay wuu xanuunsan yahay, depression baa ku dhacay, niyadaa ka jabtaydan la sheegayaba waa qof qalbiga ka xanuunsaday uun, xanuun jismi qofka ma hayo. Dee qalbiga maxaa u daawo ah? Dikriga Ilaahay baa u daawo ah, soo ma ah? Qalbiga waxaa u daawo ah oo xasiliya oo dejiya Ilaahay dikrigiisa.
Gabar waxay tiri Suuryaano Ilaahay jannadii geeyo, dhakhtarada unbay i bartay. Gabadhii Soomaalida ahayd ee isla shaqaynayna markay aragtay dee ruuxan waalane faraha fiiqfiiqaya unbay istiri, gabadhan maxay tahay waalan rabta? Gabadhan waxay tiri qasideedii uga sheekeeyey: hooyaanaay, ninkii baa i furay, ninkii baa saan igu sameeyey, ninkii wuu iga tegay, laba caruuraa iga lumay. Caruurtii waxay tiri Soomaaliyeed oo dhan wax gaal raacay iyo wax gaal guursaday iyo wax xabsi galay iyo wax la dilay iyo way wada noqdeen. Aabihii hooyadu markay kala tagaan mas-uuliyaddaas laakiin aabbayaasha iskale, walle iyo bile aabbayaasha iskale, hooyooyinkaa iskale, iyagaa la kari waayey bay dhahayaan. Idinkaa iskale ragga Soomaalida mas-uuliyaddaas. Markay hooyadii aabuhu kala tagaan, markay kala tagaan, hooyadii keligeed ilma ma korin karto. Wiil 18 sano jiroo sigaar cabaya hooyo ma karayso. Gabadh 18 sano jirtoo nin boyfriend wadatana hooyadu ma karayso. Lama maqlayo, lagama cabsanayo, lama ixtiraamayo. Laakiin hadday aabbihii hooyadu isla joogi lahaayeen, oy si wada jira ilmaha u waanin lahaayeen, oy si wada jira ula hadli lahaayeen, ilmahan hooyadoodii aabahood bay ixtiraami lahaayeen oo way maqli lahaayeen. Meeshaas cidiba cid kama baqdee. Laakiin hooyadii markay keligeed noqoto, ma bannaankay kasoo shaqayn, ma gurigiibay ka shaqayn, may fikiri, stress baa hayee, ma timahay iska xiiri, ma ilmahanay cunto u karini, ma dharkoodiibay dhaqi, ma iyagay kantarooli, ma iyagiibay waanini? Meeqa qof bay u qaybsamay miskiintu inay isla hadhadasho iyadoo shaqaynaysa, faraha taagtaagto oo iyadoo jidadka. Gabadhani waxay tiri heer waxaan gaari gaari xataa aan kaxaysan waayo. Wallaahi waxay tiri heer gaarigayga aan kaxaysan waayaan gaadho oon isiraadee armaad shil gashaa ood jabtaaba. Haddaad leedahay caruurtaydii, caruurtaydii, armaad dhimataa ood shil gashaa. Sababta waxay ku leedahay anoo gaarigii wado saan safka ugu jiro socda baan iska baxayaaba, waan baxayaaba, roon seed anoo sii gelayaan is arkayaaba oo de meelo kalean ka fikiraya. Heer waxaan gaari tiri gaarigayga aan iska dhiga meel oon kaxayn kari waayo. Gabadhii waxay tiri dhakhtarad baan bartay. Marka gabadh dhakhtarada baan waxay tiri bartay, gabadh dhakhtarada wanaagsan baan waxay tiri bartay. Gabadha dhakhtarada markaan intaan bartay aan waxay tiri xaaladayda uga sheekeey maalin walba iyo wixii igu dhacay iyo saan ahay iyo meeshii xaaladdu ii marayso unbaan waxay tiri maalin maalmaha kamid meel moola kasoo baxay, moolka ka baxdaan isiri saantaan usoo baxay kib. Waxay tiri ninkii unbaaban iska hor nimid leftirkiisi, ninkaygii iyo nin kaloo isla socda. Waxay tiri waxaan ku yiri asalaamu calaykum, haye hebel, see tahay? Markaan isfuraynay baa iigu dambeysay. Waxay tiri dib ismaanaan arkin. Markaasuu buu igu tiri waan fiicanahay, waan ku garan waayey. Waxay tiri waa runtii, la ima garanayo dhahda, la ima garanayo, qofkii i aqaan jiray i yaqaanay ima garanayo. Markaasuu maan bay tiri haye, ima garanayside, adduunyadii xaaladeeda saas noqotay, bal halkan meel yaro khaasa ma istaagnaa, ma isla hadalna? Waxay tiri ninkii baa naga tagay. Wuxuu igu yiri bay tiri haa, halkan soo istaag. Waxaan iri tiri haye hebelow, Ilaahay kama baqaysid miya? Qof Ilaahay yaqaana ma tiid miya? Maxaa saas u yeeshay? Markaasuu yiri soo anigii biilka idiin soo kordhiyey. Markaasuu maan iri tiri biil maxay? Gabadhaadii xageed ku og tahay? Wiilkaagiina? Wiilkaygii waxay tiri marka mar baa la xidhay, xabsi buu ka soo baxay. Mar kale waxaan maqlay waa la xidhay. Waan raadiyey, waan raadiyey, ma xabsi buu ku jiraa, ma waa la xidhadii been ba ahayd miya, gobollo kaluu aaday miya? Waxay kulada wiilkaygi waaban waayaba, Maraykanku ku dhaxlumay, meelba kumaba ogi. Hadda waqti xaadirkan ay sheekada iisoo warinaysa waxay tiri wiilkaygi meel kuma ogi. Mar baa la igu yiri wuu xidhan yahay, jeelkii la igu yiri wuu ku xidhan yahay, waan ka soo waayay. Waxay tiri wiilkaygi waaban waayaba aslanba. Daroogaysta caadi buu noqday, gobollada daroogada laga cuno malaha aaday, wallaahi ma garanay. Ilaaha kuu soo hanuuniya abbaa, Ilaaha awoodda leh ha kuu soo celiyo isagoo hanuunay oo khayr qaba. Ilaahay awooddiisa, Ilaah waxba kuma, Ilaah ha kuu keeno. Gabadhii waxay tiri wuxuu igu yiri haye, marka maxaa wiilkii waan maqlay, waxaas dhib ma lehe, muxuu ahaaye gabadhiina? Waxaan idhi bay tiri marmar 3 bilood 4 bilood markaan waco aan waxay tiri waco waco bay hal maalin isoo wici way dhihi hooyo waan fiicanahay dee, anugu okay baan ahay, waxba igama hadlaysna, waan wanaagsanahay. Ninkiibay guursatay caddaankaa ay wadatay, ninku gobol kaluu ka yimiday mise isagaa gobol kala geeyey. Adu waxay tiri Minnesota ma degan, gabadhi gobol kale u guurtay, ninkii bay raacday. Waxay tiri meel baan deganahay, nin baa i qabaa, guri baan leeyahay, reer baan leeyahay bay igu tiraahdaa bay tiri. Marka isoo wacda waxba igama hadlaysna. Markaan jooga laba beriba wiigba waxay tiri waan wici oo waxaan isleeyahay bal wac gabadhaadii inay dhimato, inay noosha, inay xanuunsatay. Waxay tiri telefoon igama qabanayso. 3 bilood markaan waca ama 4 bilood bay maalin igu soo celinay tiri hoy waan fiicanahay, waxba ma qabo, waan wanaagsanahay, meel baan deganahay, reerkaygaan dhaqanayaabay igu tiraahdaa. Ma reer bay dhaqanaysaa, ma meel bay degan tahay? Waxay tiri war mahay, laakiin kolley way nooshahay, waxba isoo wacay tiri adoos 4tii bilood 3dii biloodba hal mar. Wiilkiina faraba laguma hayo. Ninkii waxaan ku yiri carruurtaada xaggeed ku ogtahay? Dee carruurta wuxuu igu yiri bay tiri adaa meeshaad usoo wada keenay. Ninkani waxay tiri ismaba bedelayaba, America igee ma dhahay, carruurteeda ama ha gaaloobaan ama ha muslimaan, ereygii unba waxay tiri ku dhegan yahay. Mara ku dheg miya asagu dhakab ereygan unbuu ku dhegay. Waxay igu yiri tiri marka carruurta dee dhib ma leh, afartii yaraa sooma haysatid, afartaa yarar dee si fiican wax u bar, waan u iman doonaa, anaa u iman doonaa. Waxaan yiri tiri marka maad isoo wacdid, nambarkayga waad haysaay oo xaaskaagana mar walba isla hadalnaaye, maad isoo wacdid, maad carruurta iigu dhiib itiraahdid, carruurta inay kugu yimaadaan maad ogolaatid, meel aan kuugu nimaadno oon caruurtaada kugu karin. Wuxuu igu yiri tiri iga raali noqo Xamdiye, waan mashquulsanahay, anuu gobolkan ma degani, waad i ogtahay, gobol hebel baan ka imid, shaqaan u imid, shaqaan u socdaa, qof baa isugay, iga raali noqo. Wuuba iga dhaqaaqayba.
Waxay tiri markaan xanuunsaday, depressionku igu dhacay, waxaa igu dhacay haddaan naxo ama aan xanaaqo, waxay tiri waan gariiri aniga dhasaasaan u jarayna jagagagagag. Waxay tiri waxaad ii malaysaa qalal inuu igu soo degay saas. Marka waxay tiri ninkii iiga dhaqaaqay intaan sii fiiriyey unbaan, waxay tiri, xanaaqay. Miyaan naxay ma garanay. Waxay tiri waan gariiray un aniga dhan waan gariiray. Waxay tiri meel derbihaan taagnaa, derbigaasaa u qabsaday, waan fadhiistay meeshii baan, waxay tiri, cabaar iska fadhiyay. Wadnaha, waxay tiri, xataa saas la iiga soo siibay. Waxay tiri aniga dhan waxaad ii malaysaa saan wadnaha wax qabow ah in la iiga mariyay. Meeshii baan iska fadhiyey, waan fadhiyey. Ninkii baan, waxay tiri, sii fiirinayay. Gaadhigiisii buu galay, wuu tegey. Isagii ninkii kale way israaceen, isku gaadhi bay raaceen. Gaadhigiisii markuu baxay dee uu libdhay baan, waxay tiri, meeshii ka soo kacay anoo gariiraya oo saas, waxay tiri, u jaraynaya, anoo saas u gariiraya baan, waxay tiri, gurigaygii imid. Dhakhtaradii baan wacay. Waxaan idhi, bay tiri, maanta xanuunkaasaa igu dhacay, waan gariirayaa anigoo dhan, waxbaa iga qaldan, waxbaa iga si ood. Way i dejisay, way i dejisay. Waxay tiri cabaar bay ila hadlaysay. Habeenkii bay haddana isoo wacday, ballan bay ii samaysay, waan aaday. Waxay tiri gabadhi adigu way iwaaniso. Waxay igu tiri waxaan kuu samaynayaa xanuunkaa waxaan kuu keenaye gariirkan iyo waxaan waa wax iska caadiya, waad ka bixi doontaa, waxaan wax dhiba ma leh. Waxaan kuu samaynayaaba igu tiri, bay tiri, wardi maalinla ah haddaad raacdid waad bogsanaysaa, daawana uma baahnid, kaniin lagu seexdan uma baahanaysid, qof bini aadan uma baahanaysid. Ninkaas haddaad maalin walba aragto saa kuu hormarmaro dan kama lahaanaysid. Ilaahay idamkiis caruurtaadii xataa kaa baadiyoobay way kuu soo noqonayaan. Waxaan rabaaba tiri marka maalin kasta wardi baan kuu samaynaya, wardigaa inaad raacdid. Haye, istikfaar baad akhrisanaysaa 1000 jeer, saliga nabiga waxaad akhrisanaysaa calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer, waxaad akhriyaysaa intaasoo beejo qur'aana. Habeenkii xilligaasaad soo kacaysaa, waa tukani, ducadaas iyo ducadaas iyo ducadaasaad ku ducaysan. Waxay tiri gabadhi mar kasta waan isla hadalnaa, WhatsAppka igala soo hadlay galabkii, waxay dhihi haye Xamdi, see tahay, ma fiican tahay, adkaar masaagaagi ma akhrisatay? Subaxii waxay tiri waa isoo wici, waxay leedahay adkaartaad ma akhrisatay? WhatsAppka fariimo waxay iigu soo diray ducooyin, ducooyinkaas akhriso. Haddana waxay tiri ducooyin kale iisoo qori, waxay leedahay ducooyinkaas akhriso. Adag waxay tiri gabadhii Ilaahay amarkiisa, Ilaahay unbaa malaha anoo dhiman rabo de. Waxay tiri haddaan saa kusii jiri lahaa caadi baaban u waalan lahay, ama anoo le meelahaasaan carruurta iskuul ka doonayaaban meelaha shil ku geli lahaay. Gabadhii markaan bartay, waxay tiri waan wanaagsanaaday horta, waan fiicnaaday, waan degay, waan degay si caadiyan. Waxay tiri u qaboobay, wallaahi waxay tiri qabow baan dareemay. Waxaan isiri unbay tiri adduunka wax aan dhicin miyaa jira horta? Wax kasta sooma dhaco. Dad baa markab dhan ay soo rarteen markab uu ka degaa, nin baa kaa tegay, nin baa gurigaagii naa kala deji. Waxay tiri waxa ugu weyneen ka qaraacmay kowba markaan qaraacmayay ee reerkayga duminayay dhibaatada igu dhacaysa, waxay tiri gurigaygii aan deganaan jirin horta in gabadh lasoo geliyey buu ahaa. Dhibaatadii gurigaa ka kacday, waxay tiri dee wakaas caruurtaydii inaan waayo, caruurtaydii iyagoo adduunka aan iskula noolnahay inay nool yihiin iyo inay dhinteen aanan war u haynin bay dhibaatadii i dhaxal siisay. Adu waxaan sii tiri wax walba wuu dhacaa, guri baa laga samraa, markab dhan baa degoo laga samraa, ruux baa dhintoo laga samraa, wax walbaa dhacaa, wax kasta adduunka soo kama dhacaan. Labadaa ilmoodna u ducee, Ilaahay hanuun hadduu u qoray way kuu soo noqoni. Afartan kalena commented naftaadana bal naftaada wuxuu qabo, cunto cun, si fiican u seexo, biyo fiican cab, adkaartaas akhriso, hameenkii soo kac. Waxay tiri gabadha hadda maalin walba waan wici jiray, madaxaa i xanuunaya, maxay baan dareemayaa, sidanaan ahay, maxay baa i haya. Waxay tiri waan ku nafisi jiray. Waxaan is arkay, bay tiri, anoon u baahnaynba gabadhi inaan waco, oon u baahnaynba xataa inaan booqdo. Adkaarteedaan akhristaa, shaqadaydaan aadaa. Markaan shaqaynaya, waxay tiri, tasbiixda saas aan intaan iskaga dhiga dee gacmaha aan shaqo ka qabanayo ama dhagahan waxaan gashana qur'aan oo qur'aan baan dhegaysani, ama waxay tiri dee carabkan waxaan ku hayaa adkaarta, waxaan akhrisanayaa saliga nebiga, ama waxaan akhrinayaa astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah baan akhrinayaa. Aniga waxay tiri waaban caafimaadayba, caafimaad minallaahi aan dareemay. Waxay tiri anoo ujeeduu jidhkayga xataa bedelmay, anoon cuntadayda wax weyn ka bedelin, laakiin hurdo fiican markaan helaa, hurdo la'aanta wax ka xun maba jiray. Waxay tiri waan qurux badnaadayba, waan isbedelay, caadi baan noqday, waan fiicnaaday, waan wanaagsanaaday. Waxay tiri shaqo fiican baan helay, xataa mushaharkii baa la ii kordhiyay. Gurigii xumaay cabsi cabsidaha ee daroogadaha waan ka guuray, guri anu aan deganahay kiradiisa iska bixin karaan degay. Afartayda ciyaalka, waxay tiri, macallimiin baan u qabtay online wax ugu dhiga qur-aanka. Marmar jaanis markaan helo kale, maalinka jimcaha waxaan geeyaa ay iskuulladu fasax yihiin masjidka. Anigu, waxay tiri, maalinka sabtida ma shaqeeyo, maalinka sabtida iyo maalinka jimcada labadaas maalmood baan off ka dhigtay, shanta beriye kalena waan shaqeeyaa. Jimcaha subaxii dee ciyaalku saa markay u baxaan subaxii, aniguna waxay tiri intaan cuntadaydiiyo waxayga cunoon biyo qaataan subaxii guriga ka baxaan masjidka aada. Maalinka jimcaha oo dhan masjidkan joogaaba, si aana taleefon u qabanin, taleefon ugu hadlin, wax kalaba maskaxdeeda si uun ugu soo dhicin. Marna waan wardii uun intaan tasbiixdeeda qabsado, marna qur-aankayga unbaan akhrisani. Wallaahi waxay tiri intaan degay, inkastoon weli, waxay tiri, carruurtayda ka walwalsanahay, Oo gabadhiina gobol hebel baan deganahay una ay leedahay, oo haddaan idhahdo, tiri, aan kuu imaada, iima ogola meeshay degantahay inaan u tago, inaan u soo arko. Waxay tiri iima sheegayso. Oo maalin hore waxay tiri, waxay igu tiri, uur baan leehay, hooyo ii imow, kaale gurigeyga ku dhal, hooyo aan ku arko. Waxay tiri way diiday. 5 bilood markaan waco ee ii jawaabi weyda ama 3 bilood bay maalin igu soo celinayo, igu dhihi bay tiri, hooyo waan fiicanahay, waan wanaagsanahay. Waxay tiri maalin bay igu tiri uur baan leehay, inaan arka xataa way diiday. Wiilkii waxay tiri ma garanay muu dhintay, muu nool yahay, muu xidhan yahay, adu kama warqabo. Labadaas ilmood waxay tiri waa iga lumeen. Afartii kale waxay tiri way ii wanaagsan yihiin, waa laba gabdhood iyo laba wiil, way ii xijaabtaan gabdhahaygu, madrasada ba iskuulka waxay ku aadaan xijaab. Maalinka jimcahoo kale ama maalinka sabtidii axadda markaan masjidka geynayo, waxay tiri waan kaxeeyaa, masaajidkan geeyaa, salaadooday tukadaan, qur-aankooday akhristaan, macalimiin baa u dhigtaa casharo online-ka uga dhiga, way wanaagsan yihiin. Waxay tiri waa ilmo fiican oo quman oo qaarkood qur-aanka dhameeyeen oo hagaagsan oo igu soo afcelinaynin oo iga amar qaadanayo, wax alaala waxaan dhaho qabta qabanayo, imaqlayo. Waxay tiri dee noloshu way ii degtayba, habi kurbada keli ee waxay tiri hadda i haysa. Ninkii lacagtii wuu badiyey, waa kii 3000 ka dhigay. Shaqo iyo shuqul kale waxay tiri naguma laha, ilaa hadda waa sidii, isma bedelin. Qof hadduu arko oo la weydiiyo, la dhaho waryaa caruurtaadii, warsaan, war wiilkaagi, war gabadhaadii, islaantaa waalan baad dhegeysanaysaan, way waalanta naagtaas, anay ugu waalatay unbuu dhihi, af kalamaba dhahayaba. Waxay tiri hadda shaqo fiican baan ka shaqeeyaa, mushahar badan baan qaataa, 3000 ninkuna siinayna waan qaataa. Dhaqaale ahaan waxay tiri aad baan u ladanahay, alxamdulilah. Ciyaalkayguna way wanaagsan yihiin, dugsi sare qaar sii dhammaynayaan, qaarna dugsi sare dhigtaan, qaarna dugsi dhexay ku jiraan, afartii ciyaal. Waxay tiri ciyaalkayga hadda markaan arka dee farxad baa iga muuqato, waan ku farxaa siday u qurux badan yihiin iyo salaada siday u tukanayaan iyo siday u wanaagsan yihiin. Afartan ilmood waxay tiri way fiican yihiin, balaayo way ka baydhay, Ilaahay balaayaha kaaga baydhiyo. Aniguna waxay tiri waan shaqaystaa, mushahar fiican baan qaataa, shaqadeeda waxay tiri saacado badan oo dee waqti dheeri ah ma shaqeeyo, waan wanaagsana. Waxay tiri balaayo way iga baydhay, keliya waxaan ka welwelayaa un labadaa cunug, gabadhii iyo wiilkii. Gabadhii waxay tiri maalin dhowd waxay igu tiri hooyo waan fiicanahay, meel baan deganahay, gurigaygii baan la joogaa, ninkaygaan la noolahay, uur baan leehay. Ma uur bay leedahay runteed miya? Ma garanayo. Waxay tiri xataa jaanis aan ku arkay iima ogolo, dee iimana imaanayso, hooyadeed inay u tagtana ma ogola, gobol kalaan iska joogaa bay leedahay. Wiilkiina waxay tiri waan ka walwalayaa, labadaa ilmoodna waan kugu soo ducaynaynaa, Ilaaha awoodda leh, Rabbiga raxmaanka ah ha kuu soo hanuuniyo, mid walbana iyagoo socda lugahaaga lugahooda ha kuugu yimaadaan insha Allah, waan kuugu soo ducaynaynaa. Xamdi waxay tiri marka gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa hal hadal inaan u soo jeediyo, hal talo. Qisadayda horta waxay tiri waxaan u soo gudbiyey in wax laga qaato. Qofku Ilaahay ugu talagalay wax inuu ka qaatana waxyaabo badan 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 buu ka qaadanayaa qisadan. Gabadhan waxay tiri gabadhii gabdhaha Soomaaliyeed horta inta aan reer lahayn Ilaahay reero khayr qaba ha u sahlo, inta reer leh ee reere wanaagsan haysatana Ilaahay reerahooda ha u adkeeyo, inta reer leh ee dhib ku jirtana Ilaahay dhibka ha ka saaro, ee dhiban ama ninku dhibay ama dhibaato kale haysato ama dhaqaalo darro ay haysato Ilaahay dhibka ha ka bixiyo. Gabadhii nin la-aana nin khayr qaba Allah ha siiyo, tii nin wanaagsan haysatana ninkeeda wanaagsan Ilaahay ha ku xajiyo. Taladaydu marka waxay tahay bay tiri, taladaydu horta kula talinayaa gabdhaha, markaad ladan tahay eed nicmad ku jirtid, nicmada adigu aad ku jirto waxaad horta ma dareemaysid. Taas bini aadamka oo dhan baa ka siman, rag iyo dumar basharku way ka siman yihiin. Qofku markuu nicmo ku dhex jiro ma dareemo nicmada, markaan banaanka ka istaagnaan dareenaa. Hadda kahor waxaa la yidhi kalluun yar baa wuxuu u tegay kalluun weyn oo awowgii ah. Wuxuu ku yidhi marka waxaan inagu hareereysan waa maxay? Ilaan kalluunkan biyo unbuu ku dhex dhashay, biyo unbuu ku dhex jiraa. Wuxuu dhahay waa biyo. Wuxuu yidhi marka biyuhu maxay yihiin? Yani maxay inoogu hareereysan yihiin? Meel kastoon aadadee biyaan ku dhex jiraa, mar walba biyo unbaan ku dhex jirnaa, biyahani maxay yihiin? Biyuhu micnahooda biyahan ifahamsii. Awowgii marka kalluunkii yaraa biyihii wixii uu u sharxi kari waayey, shabaq baa lagu soo tuuray badda, kalluunkii yaraabaa galay marka shabaqii, waa la jiitay, dee biyihii baa laga dhex bixiyey. Isagoo meelahaas lasii marinayo doonta la saari rabo, dee marka shabaqa lasoo jiidayo kalluunku wuu carcaraa, qaar fara badan baa shabaqa kasoo baxo biyaha kusoo dhaca soomaa. Kalluunkii yaraa wuu soo baxsaday marka biyihii buu kusoo dhacay. Biyihii markuu saas ugu soo dhacay buu wuxuu yiri dee yuu oxygenkii kusoo laabtay isagoo sirsanoo naftu ka bixi rabto saa marka kalluunka biyaha looga bixiyo, ilan wuxuu naqaskaa ku dhegaya, waxa dhan uu ku neefsado waa biyahan. Biyihii markuu dib ugu soo laabtay bay dee nafti kusoo laabatay. Markaasuu yiri alla, wuxuu yiri haddaan fahmay biyaha, biyuhuba, wuxuu yiri haddaan fahmay sababta ay iigu hareereysan yihiin iyo sababtaan biyaha ugu dhex jiro. Wuxuu yiri haddaan fahmay, yacni waa xigmad uun, waa xigmad. Marka gabadha waxay tiri horta nicmada markaan ku dhex jirna ma fahano, bini aadan haddaan nahay, bini aadanka oo dhan warka waa saas. Markaad barwaaqaysan tahay ee reer qurux badan kuu dhisan yahay, eed awlaad haysatid, ee balaaya kaa baydhsan tahay, eed ninkaaga rabtid, een waxba kaa maqnayn, waxay tiri horta balaayo kaa maqan inaadan raadsanin.
Waa mid mid dumarku dadka way waalaane oo gabdhaha qaar kamida gabdhaha way ka waalaane, inaan lagaa waalin oon lagu. Waxay tiri aniga saddex jeer baa la iga waalay, anoo wadankaygii joogo oo bele iga baydhsan tahay oo saddex shaqaale ii shaqayso oo gaari qurux badan oo cad ku socdo oo dee madaxweyne aad ii malay, sida la iiga haybaysanayay iyo sida la ii daba socday iyo sida la iigu daba lacamlaynayay, waxa saaxiib aan leeyahay oo aroosyada markaan aaday la igu tashado unbaa waxay tiri la iga waalay. Naya Amerika maad aadid, naya ninku Amerika muu ku geeyo, naa ninku muu ku dhoofiyo, naa ninka ii dhoofidhe. Waaba anigii soo dhejiyay bay tiri, hala i dhoofiyo, naa joog, naa ciyaalkaa kaa halaabay, kiniisadaha hadday rabaan ha galaan. Waxay tiri hadda wiilkaa iyo gabadhaa halaabay, hadalkaa gafkee aan ku hadlay baan u eersanayaa. Mar kalaa waxay tiri la iga waalay oo markaan halkan imidu ninkii guursaday, naanaya ninka xunkaa iska furur, naaya ninka xunkaa uma baahanid, naayaan hooyo adag noqo, naaya maxay. Horta anu ereygaa waaban dhibsaday, ma ogtiin? Hooyo adag, hooyo adag, hooyo nugul baa jirta? Hooyo nugul ma jirto. Hooyo walba way adag tahay, hooyo walba way wanaagsan tahay. Adoo adag oo fiican oo reerkaaga dhaqan in lagaa waalo marka oo hooyo adag noqo, hooyo adag noqo inta lagu dhaho lagu waalo looma baahna. Waxay tiri naaya ninka xunka gurigiisa kasoo guur. Caruurtii waxay tiri guriga raaxada kor iyo hoosta aad deganaa intaan kasoo raray baan guri yaro jaqafa soo dejiyay. Markii dambena daraagistayaal meelay degan yihiin Mexican baabana lasoo dhex dejiyey. Adu waxay tiri markaana waa la iga waalay. Markiisa iigu darayd ee waxay tiri cimrigay hadda adduunka intaan ku noolahay aana iloobaynin waa markii la yidhi naaya ninka maxkamad saar oo $7,000 bishii ka qaado. Naya ninka taajirka hee, lacagta le, maxayga hee, ganacsade suu 3000 kuu siin, 3000, 3000, lix ciyaala, naya baaliya xunta doqontee, maxayga sidane, naya ninka maxkamad saar. Markaas waxay tiri ninkii dadkii adduunka joogay oo dhan iyo Soomaali iyo qabiilkayga iyo qabiilkiisa intuu isugu kay naa maxkamad ha igeyni, naa joog, naa joog, naa Xamdiyey joog nag. Waxay tiri waan diiday, ma joogayo. Oo xataa carruurtaydii ku yidhi hooyadiin la hadla nag. Waxay tiri aniga aan diidan ninka inaan maxkamad saaro, 6000 ha keeno. Oo waxay tiri uu igu yidhi bay tiri xataa lacagta hadaad rabto inaan kuu biiriyo biilka waan kuu biirin, waan kuu badin. Maxay tahay maxkamaddu? May ilaa maxkamad ninka xunka aan saaro. Maxkamaddii waxay tiri maxaan ka dheefay dee, saddexdeedii kun baa dhexda lagu dhuftayba, 1500 baa kugu filan baa la yidhi bishii. Ninkan 1500 baa ka go'a. Ninkani waa ganacsade, ninkani hanti buu leeyahay, ninkani waa ganacsade. Wuxuu anu ganacsade miihi, anugu hanti intee hantida ii taala? Hanti ma lihi. Hadduu xataa hanti leeyahay, hantiyihiisa Afrika yaala xataa ay isaga ku qoran yihiin, dee hantida Afrika taala waxba Ameerika kama gelin, wixii Maraykanka yaala la isku xisaabin. Adu waxay tiri saddex jeer baa la iga waalay, waa la iga waalay, waan waashay. Haddana mar kale aakhirkiina gabdhihii tu idhahda way waalatay, ninkiibay ku khafiiftay, waa bahal waalan, ninkiibay ku waalatay, ninkiibaa ka tegay ku waalatay, naa maxay waxaan waalanay? Iyo mid idhahda alla naa maaragtay miskiintii naada way ku dhufatay, naa depression baa ku dhacay, mid idhahda bay noqdeen. Waqti xaadirkan hadda waxay tiri gabdhahan adduunka iskugu jeclayn, in lacagaha iyo dahabyada ku daldali jiray, in lacagta siin jiray, in dahabka siin jiray, in wax walba siin jiray, in xafladaha u qaban jiray, in xafladaha isu raaci jiray, in dee saaxiibka lilaahiga ka dhiganay taleefon iskama qaban, jidka haddaa iskaga hornimaad waxay tiri isma salaano, sababta way ilugoyeen, way igalaafteen. Markii dambena way waalatay, ninkii way ku waalatay bay suuqa ii geliyeen. Waxay tiri marka saddexdaas jeerba ani waa layga waalay, waddankaygii baa layga kaxeeyey, ninkii baa laygu yiri kasoo guurnaya, ninka iska furnaa, sidan yeel. Ninkii baan iska furay. Ninku haba ila guursada. Waxay tiri Afrika markuu aado unbuu naagtiisa u tegi lahay, haddaan ninkayga iska haysan lahaa dee gurigayga ii dhaqnaan lahaa, reerkaygaan iska haysan lahaa, carruurtuu ila hayn lahaa, dhaqaale kama welweleen, dhibaatadaniba iguma dhacdeenba. Saddexdaas jeerba waxay tiri waa la iga waalay, dad bini aadanaan u eersanayaa qaladka, laakiin adaa iskale. Bini aadan markuu warkuu la yimaado, warka maa iska miisaantid, maa iska fiirisid? Aduma majnuun baa tahay, soo caqli ma lihid adiga laftirkaagu? Waxaa la rabaa qofkan markuu ku naasaa sameynayaa, saa yeelnaa, ninka saan dhe, naa maxay saan dhe, adigoo de ina caqli ku dartid baa la rabaa laftirkaagu. Moogti laftirkaagu waa inaad caqli ku dartaa. Wax kasta maaha inaad iska dhegaysatid ood waddo walba iska qaadid oo wax walbo lagula yimaado aad iska aamintid oo lagaa waalo. Mar haddii lagaa waalana dee mararka kale inaad tii hore cimri iyo cibro iyo caqli ka qaadatid baa la rabaa. Adigu gabadhii aakhirkii ugu dambeysay waxay gaadhay heer intay isla hadasho ay gaadhi kaxayn kari weydo isla hadal dartii, oo ay bil walba timaha iska xiirto, oy u ekaato ruux darbi jiifoo bilaa hoy ah inay u ekaato, oo ninkeedii intuu ku arkay Minnesota dhexdeeda iyadoo meel moola kasoo baxaysa uu ku yiri waaban ku garan waayey, maxamdi baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim, abaayo miyaad xanuunsatay buu igu yidhi bay tiri, waaban ku garan waayey. Ka waran bal silacaas iyo stress, ma wax ka xun baa jira? Haddana anaka dumar haddaan nahay, Ilaahay noogumaba talagelinba inaan murugoono. Murugta looguma talagelin dumarka, aad bay murugta gabdhaha ugu daran tahay. Gabadhu way waalani, madaxaa xanuuni, timahay iska xiiri, way fool xumaani, afkaa cadaani, wejiga dharbaanaha ka geli, lama garanayo. 3 bilood, 2 bilood oo isku xigta gabadha hadday fikirto, hooyadeed macaan xataa ma garanayso. Maba Ilaahay ugu talagelin gabdhaha inay murugoodaan.
Nimanku Ilaahay ha ka baqaan oo gabdhaha murugta ha ka daayaan iyo silic iyo rafaadka. Oo gabadha haddaad kala tagtaan oo gabadhu qaldanto, ilaan qofkan waa qof bini aadan, way qaldami kartaa. Gabadha iyadoo reerkeedu u dhisan yahay oo barwaaqaysan oo nicmo ku jirta, intay kibirto reerkeeda way iska dumin kartaa, way qaldami kartaa. Waa adigii waagii qaldamay, ha ku daba haynin. Qofka bini aadamkii markuu qaldamo ee uu soo noqdo uu yidhaahdo waan qaldamay, dee qaladkii waagii un haddaad ku dheganaato waa dhibe. Marka gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo gabdhaha hawaalina. Adiguna gabadhay, caqli lahawoo si bini aadamnimo u dhaqan. Naa waxaan sameynaa, waxaan samey inta lagu yidhaahdo oo jar lagaaga tallaabsado, jarka dee adu unbaa ku dhici. Ruux markuu ku waalo, hebel baa jar looga tallaabsaday baan maqli jiray. Jarka marka lagaaga tallaabsado adu waad ku dhici, ruuxii kaaga tallaabsadayna dee halkaasuu taagay, jarkii kumuu dhicin. Marka waa qiso aad u cajiibsan qisada Xamdi, waana qisooyinka dhaca ee mar walba bulshada Soomaalida dhexdeeda ka dhaca weeyaan qisadani wallaahi. Almuhim, Xamdi aan usoo ducayno Ilaahay wiilkaas iyo gabadhaa inuu usoo celiyo, uu usoo hanuuniyo. Afartaas ubadkee hadda u wanaagsanee gacanta ku haysana Ilaahay inuu u hanuuniyo oo u hagaagaan oo ina ka halaabin. Ubadka Soomaaliyeed oo dhanna aan u ducayno. 24-ka saac meelaha lagu dilaa, jeelashay ka buuxaan, daroogay cuneen, ilmihii way dayacmeen, way rafaadeen. Qoys burburkan qurbaha iyo meel walba ka jira dhibaatadiisu waxay saamaysaa oo ku dhacdaa waa dhalinyarada. Ilmaha wadanka jooga aabahoodii hoodad markay kala tagaan, inay waxbarashadu ka halowda iyo inuu ilmuhu tahriibo badaha ku dhinto iyo inuu daroogo isticmaal, wax walba way u sahlan tahay laftirkiis. Kuwa qurbaha joogana dee daroogay baranayaan, ilmihii waa la xidi, xabsi buu ku uri. Gabadha hadda waxay tiri wiilkayga waa la xidhay baa la yidhi, mar jeelkaa laga soo daayay, haddana waa kalaan maqlay waa la xidhay, markii dambe waaba la waayeyba. Inuu nool yahay iyo inuu dhintay waxay tiri xataa ma kala garanay, waan waayey wiilkii, waaba la waayeyba, Maraykanka lagu dhex waayey. Gabadhii yaraydna waan fiicanahay unbay ileedahay, waxay tiri ma garanayo inay nooshahay inay dhimatay xataa, waxay tiri meel kuma ogi, laakiin marmar bay taleefonka ka qabataa. Cajiib, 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 cajiib. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelka subscribe hala yidhaahdo, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo. Wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fideoyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.